Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu saako kormeer ugu ambabaxay si uu u soo indheendheeyo gobollada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, roobabkii duufaanada watay ee halkaasi ku dhuftay oo maalmihii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland gurmad ugu jirtay sidii loo samata bixi lahaa dadkaasi ay saamayntu ku yeelatay duufaantaasi. Kormeerka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, cadaaladda iyo wasiiro kale iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Kormeerkaasi uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Salal ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay bulshadii iskugu timid goob fagaara ah, waxaanu sheegay gurmadka ay ugu jirto xukuumaddu sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Muuse Biixi Cabdi isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Nimcada Ilaahay baa keenay, nimcada nusqaanteeda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada inoo shubo oo nusqaanteedana inoogu bedela barako oo nusqaanteeda Ilaahay naga yareeyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaanu idinku nimid marka hore laba diyaarood baanu ahayn, mid raashin siday iyo siday xogay tii kale wargeer habsaantay oo saaka ilaa iyo xariir bartay, markaa iyadoo naga habsaantay oo soconaa bay ahayd. Dhulkana iminka waa diirayo, gurmudka ka imanayaa. Somaliland way isu gurmanaysaa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin waliba inta ku jira markay dhibaato dhacdo ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta waa arkaysaan ciddii nagu soo horreysay inoo xigta inoo soo gurmadeen yihiin. Qaar kale oo wax badan inoo tari lahaana inaanay tabar inoogu soo gurmadaan lahayn, sida kililka shanaad oo kale. Soomaalida aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. Idinkana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wixii xoolad ka lumana Ilahay halkooda wax khayr qaba inoo keeno. Magaalada waa loo soo gurman, gurmadkuna waa bilow. Waanu iska habsaanay, waayo hawlo kale baanu ku jirnay meelaha halkan ka daran oo dhimasho badan leh oo biyihii dadkii walba u qaadeen oo meydkii la deeday ayaanu ku maqnayn. Maanta aanu soo gaadhnay. Annagu waxaanu nahay sahankii hore, halkee baabuur soo mari kartaa, halkee la soo mari kartaa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaalkii saaka subaxii hore ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaanu sheegay in dowladda Somaliland mar kasta ay heegan ugu jirto sidii ay u difaaci lahayd qarankeeda.
In maanta iyada oo aynu hawshaa gurmadka ku jirno oy Ramadaan tahay oo dadka wixii aynu waxsunahay noo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad iyo nafqaybsi inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Ramadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro. Waxaanu se u sheegaynaa Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeedan oo doo jeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland waa daafacaysaa. Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, isbitaallada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa. Hadday dhibaata dadku wuu yaryahay.
Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.